Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isma leheen arrinkaas sidaana. Wiilka halkaas inta kaa muuqda magaciisu waa Sabriye. Waxaa weeye ninkan in badan TikTok ku aragteen samafale. Waxa uu soo maray in dadka codsi uu ka dalbado iyo waxyaabo fara badan, laakiin markiina isugu keen dambeysa waxa waa samafale. Wiilkani Allaha u gargaaray, haatan aan kula hadlaayo waxaa ku sugan yahay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana islamarkaasiiba sida ay xog hoos igu soo gaarayso ehelka uu gabadha ka dilay dil toogasha ayay ku xukumi doonaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, si aan idinkula wadaago wiilkan dhallinyarka ah ee samafala ah oo micnaha ay dadka wada garan og yihiin, dhammaantiin waa taqaaniin waxa lagu haysto, sababta loo dili rabo iyo waxyaabahaasi. Si halkan aan kugula wadaago, waxaanu ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso, qaybta comment wax muuqaalkan aad ka leedahay nagula wadaagto, ugana ducayso wiilkan dhallinyarada ah. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa markiiba dadka ugu dambeysay ku yiraahday: "Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, waxaanu u socdaa meel fog oo islamarkaasiiba dad ayaan kusoo caawin doonaa." Muuqaalka uu baxayay bal iladaa fiirsaan mar.
Safar salaam insha Allah. Meel kalena uma socday, waxaan socdaa insha Allah hooyooyin Soomaaliyeed iyo abooyin Soomaaliyeed oo tuulo ku nool iyo ilmo Soomaaliyeed oo halkaas ku gaajaysan insha Allah. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo, insha Allah inaan nala qayb qaadataan raje.
Sidaad aragtaan, waxa uu leeyahay muuqaalkani: waxaan soo caawin doonaa dad markaasiiba baahan ee gobolada Soomaaliya ka tirsan ama markaasiiba tuulooyinka ku dhibaataysan. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah sidaas ayaa dadka ugu dambeysay markii uu baxay, muuqaalka ugu dambeeyay uu soo gudbiyey ayuu ahaa. Laakiin waxaa dhacday in gabar isaga la dhalatay, markaa micnaha walaale ay ahaayeen, in gabar kale ay isdagaalaan. Waa laba gabdhood waxa isdagaalay, laakiin qadarta Ilaahay ama wixii qoranba dee sidii uun ay ku dhacaan way dhacayaan. Marka yarkan waxa uu sameeyey, gabadha walaashiis lasoo dilo ka xumaaday, haba ka xumaadee, waa uu baxay, gabadhii yareeda isdagaaleen uu qabsaday, adii waa uu garaacay. Dil adi dilka uu u geystay aad ayuu u xooganaa, laakiinse ilaa iyo hadda lama xaqiijiyo waxa uu ku dilay. Toremia fermia waxa uu ku dilay weli lama xaqiijiyo. Fermia markaan ku dhahay feer, qof waa lagu dili karaa, sababtoo ah markay qofka biniaadanka gabar waaye, isagana waa ka awood badan yahay. Haddii xitaa maaragtay intaas uu nacsiiyo ka feero, waxaa weeye nafsad ahaan dhibaatay geli kartaa. Haddaba ninkaas sidoo uga xumaaday gabadha walaashiis la dilay, maanta gabadha uu dilay kumanaa qofooda ka xumaatay. Aabbaheedaa taagan, waxa uu leeyahay: "Gabadheeda ninkii dilay aniga ma rabo inuu badbaado, mana rabo inaan diye ka qaato, mana rabo inaan cafiyo. Kaliyeeta waxaa ku qancaa in tiirka la geeyo. Hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, wiilkani tiirkaa la ii geeyo," ayuu leeyahay. Marka waxaa idin weydiinayaa, cid hadda meel ku sheegi karta ma jirtaa wiilkani? Dhammaan in fara badan oo maqnaa. Ani qisadiisa markii ay dhacday adii isbuuc camal markii kasoo wareegataa maqlay, laakiin waa beenaysta. Waxaana yidhaahday wiilkan dhalinyarka waxba ma uusan dilin, maxaa been looga sheegayaa, waa la namanayaa iyo waxyaabo lamida. Laakiinse markii aan ogaaday arrinkii inayba sax tahay, waxaan is idhaahday dadka waxa jira la wadaag intaana laga xumaan. Waan u doodi karnaa hadday noqoto wiilkan dhalinyarka ah. Waa wiil dhalinyara oo aad u da'yar. Dee qofka biniaadanka qalad waa uu ka dhacaa. Qaladka ugu xun qofka biniaadanka ka dhaco waa inuu dhiig galaa. Ninka haddii la cafiyo, dhiigiyaa weli ku jiro, xaaladda way ku xumaan kartaa. Laakiinse waxaan odhan karnaa anaga haddii aan Soomaalina waa iska calool jilcannahay, ma jeclay in dhalinyarta sida ugu fudud lagu dilo. Ninkan xaasoo lahaa sida maaragtay markii ugu dambeysay ee TikTok kusoo baahaysa xaajigayga waxyaabahaasna waa arkeynin. Markuu TikTok soo galayna waxa uu markaasiiba lahaa hooyaday iga xiran, aabbahay iga xiran, xabsiga ku jiraan, waa la nabanayaa iyo waxyaabo lamida. Midaasi ayuu kusoo caanbaxay marka hore. Markii aan ogaano kadib arrimihiisa, haddana waxa uu noqday samafale, isagoo markaasiiba lahaa dadka waan baahanahay oo dana ay haysato iyo waxyaabahaas lamida. Haddaba Sabriye haddii ay sidaasi ka ahayd shalayta arrinkaas been uu ka ahaa iyo haddii run uu ka ahaaba, maantase waxay taagan tahay arrinkii dhabta ahay soo istaagtay. Sabriye maanta oo caawimaad u baahan yahay. Shalayta caawimaad hadduusan u baahnayn, maanta u baahan yahay. Maanta maxaa lagu caawin karaa? Ducada iyo in loo kaco. Ninkan dhalinyarka ah hooyadiis meel laguma sheego, aabihiisna meel kuma sheegno, asigaan un garan, asigaan aragnay. Samafal uu ahaa, dadka masaakiinta oo caawinayay.
Isaga micnaha kista yar uu haysto waxa uu jeclaystay in dadka masaakiinta ku caawiyo. Laakiinse haddii midaasi laga soo tago, xaalada hadda haysato, xaaladda haysato waa gabadha la dhalatay. Isaga siduu u jecel yahay ayuu gabar maskiin ah iyadana oo familigeeda jecelyihin ku dilay. Meeshii laguu sababara ama gacantaadaba ay ku meeshii qofkii adiga nafsad ahaan inaad disho xitaa ay qoran tahay adaa dilaayo, haddii gabar walaashaada ay taabtaan laga soo tago. Marka saaxiibayaal, aan u duceyno wiilkan dhalinyarka ah, muuqaalkiisa si meel fog u gaaro. Muuqaalka la garay qaybta commentigane uga ducey wiilkan dhalinyarka ah inuu Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo gabadha yar ee isla markaasiiba uu dilay, si markaasiiba nafsad ahaan ama diye reerkiisa ay u qaataan.